Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta 150 guri mulkiyadda lahaanshahooda ku wareejiyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera. Agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose ee degmada Berbera, Jimcaale Cabdilaahi Jaamac, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadacadde, ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan guryahan la iibin karin, ciddii diidana loo arki doono inay ka maarmeen, islamarkaana lagala noqon doono.
Maantoo bisha shanaad 26 ay tahay 2020-ka, dowlad maamulka gobolka iyo degmada Berbera waxay halkan ku wareejinayaan 154-kii guri ee loo dhisay dadka danyarta ee reer Berbera, 156-ka guri ee loo dhisay dadka danyarta ee reer Berbera, iyadoo halkan lagu wareejinayo qof kasta mulkiyaddii iyo sharcigii lahaanshaha guriga iyo furihii guriga si rasmi halkan lagu wareejinayo maanta haddii Alla ka dhigo. Marka maamulka gobolka iyo degmadu waxay halkan maanta u joogaan inay qof walba, iyadoo ay markhaati ka yihiin dhammaan iclaanka iyo miidiyaha iyo dadweynuhuba, inuu halkan si rasmi ugala wareego hantidii loogu talagalay markaa dadkaasi.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay runtii, inagoo sidii qorshuhu ahaa maanta wareejinayna 156-kii guri ee qaybtii koowaad ahaa ama phase one-kii guryihii ay UNHCR inaga caawisay, aynu danyarta shanta xaafadood ee magaalada Berbera ka soo xullay, aynu sida cadaaladda ah ee la wadoogaa u qaybinay, inagoo rajaynayna 150-kii guriga kalena inay iminka bilowdaan, annagoo dhulkii diyaarino inaga diyaar yihiin. Runtii ballantoonnu waxay ahayd, maadaama la soo xulay dadkii ugu mudnaa ee ugu baahida badnaa, in la adeegsado, la isticmaalo. Biyihii iyo laydhkii iyo ilaalintii intaba way joogaan. Waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmaynaa maanta halkan waxaa laidinku wareejinaya qof kasta gurigiisii iyo mulkiyaddii oo wada socda ayaa lagu wareejinaya. Dardaarkanu wuxuu ahaa guryaha inaan la kirayn karin, inaan la iibin karin. Dowladda hoose iyo maamulka gobolkuna si dhow dhow bay ula socon doonaan. Qofka ama gurigiisa ku soo wareegi waaya, cid kale ka kareeya, ama iman waaye geli waa iman waaye geli waaye, waxaan u fahmi doonaa inaan baahi u haynin.
Maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan baahiyaadka asaasiga ay u dhammaystiran yihiin guryahani, waxaana uu bulshada danyarta ah kula dardaarmay inay ilaashadaan guryahani lagu wareejinayo maanta.
Iyadoo ay ahayd wakhti hore inaynu guryahan wareejinno, ayaan waxaan in badan doonayna inaan waafajinno, inagoo fulina awaamiirta heer qaran ee guddiga kahortagga COVID-19. Sidaa awgeed laba qaybood baynu maanta ka kala dhiganay. Qaybta koowaad waxa weeyaan qof kastaaba inuu gurigiisii la wareego, dabadeedna berita waxay ka bilaabmaan uu aadyar si degan u soo guuro oo u soo galo. Waxaan wareejinaynaa hantidaa dhan, waxaan kugu wareejinaynaa dhulkaaga cabirkiisa iyo go'aankii ama mulkiyaddii oo meeshan lahayd baan kugu wareejinaynaa. Wixii saaka ka bilaabma cabirkaaga waa kaa kuu sar go'an, sharcigana gacantaad ku haysataa. Suuliga waa kan, gurigaaga waa kan, 12 iyo mitir iyo badh iyo 15 mitir weeyi. Wixii iminka ka bilaabma waa hanti aad leedahay, waad dhisan kartaa, waad kordhin kartaa, waad deyrkaaga waad xodhan kartaa, haddaad doontid tentaas ka laabta baad guri ka dhisan kartaa. Annagu waxaanu fulinaynaa in qof kasta oo muwaadinoo magaaladan degani uu ka baxo ku dulnoolaanshaha qoysaska kale ku dul nool yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaana uu soo dhoweeyey guryahan in lagu wareejinayo dadka danyarta ee ku nool magaalada Berbera.
Halkan maanta arrintan aynuu joogno waa markii saddexaad ee aynu ka hadalno. Bilowgii waxaynu ka hadalnay dhagaxdhigeegii dhulkan markii la bixiyey ee la diyaariyey, dhagaxdhigeedii baynu ka hadalnay, haddana dhammaystirkii baynu ka hadalnay. Maantana dadkii xaqa u yeeshay ayaa guryihii mulkiyadoodii lagu wareejinayaa. Guryahaasi waa hanti uu qofku leeyahay, sidaa loo soo wada sheegay weeyaan. Gurigu wuxuu ku noqonayaa hoy la deganaada, wuxuu ku noqonayaa siduu qofku isticmaalo. Hadduu qofku guriga deganaan waayo oo uu yidhaa wuu xidhnaanayaa, dabaysha kama xigtid, kaa dambayn maayo.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah dadka danyarta ee lagu wareejiyey guryahani ayaa u mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera.
Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin.
Madaxda magaalada aad baan u salaamaya, Berbera, gobolka Saaxil, wanan mahad celinaya.
Halkan maanta laygu wareejiyey gurigaygii, Allah mahadda iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin iyo dowladda hoose.
Maanta way bishu tahay 26-kii bishii shanaad 2020. Waxaan halkan lagu wareejinayaa phase-kii labaad qoladii haadii hore heshay oo ah 156.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Ariel.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.